Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maantana? Ciwaanka waxaa haysta in xalay Tiger 3 lasoo geliyay barta loo yaqaano Amazon Prime Video, xalay markay ahayd around 3 saac iyo bar oo xilliga Geeska Afrika, oo filimka Tiger 3 dabcan waa la heli karo, waxaa lasoo geliyay Amazon Prime Video. Waqtigaas Hindi waxay naga horayaan almost 2 saac iyo bar oo 6 saac habeenimo waa la joogo. Taariikhda waa isbedeshay. Marka Salman Khan iyo YRF iyo Amazon Prime Video hal mar ayay baraha bulshada qabsadeen kadib markii si rasmi ay usoo dhigeen sawiro iyo xaqiijin ku aadan in Tiger 3 available uu ku yahay barta Amazon Prime Video, lana daawan karo. Tani waa marka biggest news ayay dabcan sameeyeen tiimkaas, maadaama in muddaa laga nigi jabay. Waxaa la sugaya 27-kii December dhalashada Salman Khan, lama soo gelin filimkan. 31 December, maalinka sanadka ugu dambeysa, lama soo gelin. Haddana waxaa la dhahay 5-ta bisha Janaayo lama soo gelin. Ugu dambeyntii laakiin approximately sida saxda ee shantii iyo lixdii inta lagu guda jiro dhexdeeda ayay soo geliyeen, oo hadda waxay ka dhigantay marka Salman Khan iyo taageerayaashiisa baraha bulshada waa siday xal u qabsadeen. Clips iyo waxay soo qaadanayaan muuqaal laga soo jaray iyadoo ay daawanayaan Tiger 3, iyo sidoo kale dabcan trending ku aadan Tiger 3 on Prime Video ama Amazon Prime Video lasoo geliyay. Marka waxay nooga dhigan tahay haddiiba xalay lasoo geliyay in Tiger 3 tonight caawa aan daawan doono filimkan actionka aan wada sugeynay. Wuxuu soo baxay, sidaan ka warqabna, bishii November toddobaadkii labaad, adiga 12-ka November uu soo baxay. Sidoo kale filimkan hit uu ka noqday gudaha Hindiya, ganacsigiisa guud worldwide grossna ilaa 464 crore uu gaaray. Tiger 3 waa under performer, heerkii laga filaya wuu gaari waaye, laakiin Salman Khan wax walba waxaa kaga muhiimsan in filimkiisa hit uu noqday. Daruufihii qabsadeen xilligii Diwaaliga, waqtigii qaldan la saaray iyo cricketkii koobka adduunka jiray iyo waxaasoo idil, filimka intuu gadaal iska marsiiyey hit noqday. Laakiin annaga waxaas waxaa nagama gelinay, waxaa qiimeyn doonaa qolyaha filimada ka faalloodaan inay four star siiyeen. Xitaa saaxiibadeena filimka daawadeen, tiim kala duwan ila soo wadaageen, sida Aadan Muriidiyo kale iyo tiimkii Sweden ku daawad, inay dhaheen afar xidig iyo bar u qalmaa. Marka annagana waxay noqon doontaa markeen inaan xugmin doono. Ogaada, aniga ma weynin inaan Tiger 3 daawado asoo af Hindiya, waa la heli karaa internetka, mar hora la heli karaa, laakiin waxaa iiga xiiso badan inaan intaa filimka isla daawano kadib isla falgalno oo aan movie reaction ka sameyno. Marka hopefully waxaan rajeynayaa caawo haddii xilli hore lasoo turjuman inaan gelinka dambe caawo soo qaadano ama berito inaan ka sameyno movie reaction. Marka commentigana ka dhiib team Salman Khan, idinkaa ciwaanada haystiin, maadaama Tiger 3 internetka lasoo geliyo oo confirm ay tahay. Sidoo kaleetana tonight caawa aan daawan doono asigoo af Soomaali ah. Akhyaare, isla sheekooyinka ciwaanada Salman Khan markii aan soo qaadano, megastarkan waxaa leeyahay dabcan Babba Sher filimku usoo bandhigay Kabir Khan wuu aqbalay. Babba Sher waa filim mass ah, action ah, sidoo kaleetana sheekadiisa realistic ee tahay. Salman Khan waxaa leeyahay marka The Bull iyo Babba Sher ayuu hadda 100% juhdi gelinaya. Wuxuu rabaa inuu kusoo laabto sida saxda inuu usoo laabto, sababto eh megastarkan waa la ruxisaan ka warqabno, 10 sano iska soo baashaalay oo Hindi uu haystay, laakiin decadekii aan kasoo gudin 2010 ilaa iyo 2019, labada sane ugu dambeysay choicekiisa, xulashadiisa filmadana ma fiicneen, box office ahaana hoos usoo dhacay. Kadib waxaa lasoo gudagal decade cusub ama 10 sano cusub, 2020 ilaa 2029, bartanka ka jirna. 10-kan sano awoodeedana hadda way kala daadsantahay, sababta ee karoonihii 2020 jire qof awood sheegan kara malaha. 2021 box office xoogaa wuu soo noolaaday oo Sooryavanshi Akshay Kumar sameeye ugu lacag badnaay. 2020-na Ajay Devgana qaato Tanhaji bilowgii sanadka la imaada, karoonihii ka horreeyay ayaa isigana qaatay highest grosser. 2022 markii la fiirsho box officeka si oo hole ama uusan noqonin, waxaan ka warqabnaa in dabcan culeys ay jireen, laakiin 2023 wuxuu noqday sanadkii ugu waalnaa uguna saameynta badnaa ee Hindi soo maray, maadaama 500 crore iska noqotay wax iska easy ah. KGF iyo RR waa niman soo duuleen oo koonfur ka socdeenoo awoodda fanka Hindi la wareegeen 2020, 2022 ahayn, laakiin markii laga hadlo 2023 comeback Bollywoodka ay sameeyeen, Shah Rukh Khan Pathaan iyo Jawan la imaaday, Sunny Deol Gadar 2 sameeyey, Ranbir Kapoor Animal la imaaday, Salman Khan xitaa Tiger 3 inkastoo heerkii laga filayo uusan gaarin. Adi waxaa leeyahay marka this Khan marka hadda The Bull iyo wuxuu rabaa Babba Sher, labadaas film inuu focuska 100% saaro. The Bull oo duubis bilaaba bisha Febraayo, markuu dhameeyo kadibna wuxuu doortay inuu sameeyo Babba Sher. Inkastoo Kick 2 iyo Prem Ki Shaadi iyo filimo kale ay jiraan, haddana waxaa le priorityga labadan filino masska ayuu siinaa, si wuxuu rabaa awooddii Salman Khan kaga maqan uu usoo ceshto, maadaama ka warqabno in Salman Khan ay waajib ku tahay 10-kan sano inuu ka dhex muuqdo star powerka ama siduu u hogaamin jir u hogaamiyo. Hadda dhibcihiisu gadaal cunayo odaga, minus badana ku socda intaan kadib. Marka it's enough, waa inuu la imaadaa The Bull iyo Babba Sher hadda aqbala le sameyntiisa. Marka commentigana ka dhiibtay qorshaha Salman Khan uu doonayo awoodda ka maqan box office inuu soo ceshto. Wuuna soo ceshan karaa, sababta ee Shah Rukh Khan hadda 2023, 2024 Shah Rukh Khan ma joogo, 2025 xitaa inay confirm tahay film la imaan doono lama ogo. Marka labadaas sana hadduu Salman Khan labadan film u kala kacaan, waxaan isleeyahay inta yaro oo Shah Rukh Khan uu kaga saameyn batay 2023 wuu kasoo ceshan karaa.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee team Animal xalay waxay dhigteen xafladan caadiyan Bombay ka dhigteen, oo Bombay waxay ahayd habeen animaleysan. Ranbir Kapoor iyo Bobby Deol iyo Sandeep Reddy Vanga filimkan sameeyey, T-Series, Bhushan Kumar madax u yahay, xafladda ay sameeyeen looma kala harin. Tiimka filimka Anil Kapoora qeybka, Rashmika Mandanna, kulli dhammaan jilayaasha kala duwan xafladda way imaadeen. Marti fara badanaa goobta imaadeen, xitaa Alia Bhatt saygeeda Ranbir Kapoor garab istaagto oo la socotay. Waxaa kaloo goobta imaaday markii la fiiriyo shakhsiyaadkii firaaqada haysteen oo caanka, waxaa kamid ahaa Sunil Shetty oo kale, Balwaan asigana tiimka goobta imaado kamid ahay, Vivek Oberoi aabihi Suresh Oberoi goobta imaadeen. Looma kala harin, celebrity caano fara badanaa goobta imaadeen. Qof kasta oo firaaqo heli karo aan shaqo ku mashquulsanin Bombay ku sugnaay xalay team Animal ay garab istaageen, xilli tiimkan u dabaaldegeen in 500 crore lacagta nadiifka uu gaaro, waa sida ay T-Series shaaca ka qaaday. Ganacsigiisa guud worldwide grossna uu 900 crore uu gaaray. Film A rated ah, 3 saac 21 daqiiqo soconayo, Kailash Sam Bahadur la galay, in intaas uu gaaro waa wax waali ah. Sidoo kalena weli masraxa baaqiyu ku yahay Animal. Hadda waxaa la xitaa tiyaatarada loo badiyay ilaa filimka Fighter uu kasoo baxayo wuu sii saarnaan doona. Marka taas annaga culeys nagu tahay, waxay ka dhigan tahay marka inaan sugan doono ilaa 26-ka Janaayo filimkan A ratedka saan ku daawan. Marka ciwaanadana Animal qayb uu ka yahay. Waxaa kaloo headlineska qaybka maybe in laga yaabo muuqaalka markaad daawanaysaba in lasoo fasaxeeyo Suldaanka maanta wuxuu leeyahay waa laga helaa goosgooska filimkayga Guntur Kaaram, maadaama 12-ka bisha uu soo baxayo. Dhanush Karat filimkiis Captain Miller goosgoos holac oo dab uu kasoo bandhigay shalayta la yaabo suu ahaa inaba caadi ahayn. Qof kastoo feestaysan karantii film usoo baxaya iyo Pongal goosgoos waa laga haya. Markii laga rabo biggest movie ugu weyn ee feestada la daawan doono waa Guntur Kaaram. Marka Suldaankii tiimkiisu xaqiijiyeen in from today goosgoos Guntur Kaaram la daawan doono. Xafladii pre-releaseka haddii odaga lagu adkeeyo oo dadka isku imaan lahaa amnigooda lama sugayo, oo kumanaan kun qofood Hyderabad ur inuu kula hadlo meesha kusoo bandhig goosgooska ee suurtageli waasay waqtigaa tiimka haya. Marka goosgooska maanta si caadiya internetka lasoo gelin doona. Haddii Suldaan goosgoos laga soo bandhigay filimkiisana, hubanti ahaan rikoorro waali uu sameyn doonaa, iyadoo xataa filimkan goosgoos laga soo bandhigay. Hadda waxaan ka warqabnaa tigidka waqooyiga America sida loo iibsanaa record inay tahay, tiyaatarada ugu badan la siiyey. Gudaha Hindiina waxaa isleeyahay gobolkiisa laguma qabsan doono Suldaanka siday u badan tahay. Dhinaca kale waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo sheekooyinka qeybka haddii aan firino waxyaabaha gelinka hore maanta jira, waxaa qeybka akhyaare oo soo qaadan karnaa filimka Extraordinary Man oo Nithiin hogaamiye kaya, kaas oo tiyaatarada ku fashilmay. Waxay isku dhaceen filimkii Hi Nanna oo Nani wada hit noqday, kadibna lasoo geli Netflix oo toddobaadkii dhawaa daawanay. Hadda Extraordinary Man ayaa lasoo gelinaya barta internetka sida la xaqiijiyey. Sidoo kaletana mashruucan akhyaaray waxaa laga daawan doona, lasoo gelin doonaa feestada Sankranti markay bilaabanayso jimcadan u badi, marka 12-ka Janaayo in lasoo gelin doono OTT sida haatan la xaqiijiyey. Extraordinary Man inkastoo uu ku fashilmay tiyaatarada, waxaa la OTT waxay u badantay in lasoo dhaweyn doono, maadaama film action madadaalo dhammaystiran uu yahay. Gabadha lagu magacaabo Sreeleela atirisha koowaad ka ah. Nithiin marka mashruuciisa OTT-ga lasoo gelinaya jimcadan aan daawan doona hadduu Alla idmo Extraordinary Man sida la xaqiijinayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaari ciwaanada qeybka waxaa leeyahay comedy era is back, waqtigii comediga ayaa soo laabtay shactirada. Sababta waxaa 2024 waa sanad dabcan waxaa le aflaan waaweyn oo taxane caan ah laga sameyn doono qeybo kala duwan oo comedy laakiin ah oo tiyaatarada qabsan doona. Filimadaasoo kale waxaa kamid ah Akshay Kumar, waxaa leeyahay Welcome 3 iyo Housefull 5 ayuu soo wadaa, oo 2024 sanadkan gudihiisa Welcome 3 oo soo baxayo, 2025 wuxuu la imaanaa Housefull 5. Waa laba filim oo kamid ah taxane caan ah oo la rajeynaya tiyaatarada inay qabsan doonaan. Sidoo kale markii la fiirsho dhanka waxaa lasoo qaadan karaa Kartik Aaryan oo kaleeta, asigana wuxuu sameynaa Bhool Bhulaiyaa 3 oo feestay Diwali dabyaaqada sanadkan la daawan doono. Shraddha Kapoor waxay soo wadaa Stree 2. Qeybtii koowaad Stree oo Rajkummar Rao la sameeyey 2018 wuxuu ahaa blockbuster. Haddana 31-da sanadkan uu soo bixi doonaa Shraddha Kapoor filimkeeda Stree 2 oo la rajeynaya tiyaatarada inuu qabsan doono. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa taxanayaasha caanka ah. Sidoo kaleetana waxaa le filimkii ahay Total Dhamaal waxaa laga sameynaa qeyb saddexaad oo noqon doona Dhamaal Double Dhamaal. Waxaa soo daawan Dhamaal Total Dhamaal, haddana Dhamaal 4 la sameyn doona 2025 iyo Ajay Devgan iyo tiimkiisa Inder Kumar la imaan doonaa. Sidoo kale xitaa waxaa la akhyaaraya filimkii Masti ee shactirada badnaa taxanaha ay laba qeybood super hit noqdeen, qeyb saddexaad fashilmata, laakiin Masti 4 soo laaban doona, iyadoo Deshmukh iyo Vivek Oberoi, Aftab Shivdasani ay matali doonaan, halka Milap Zaveri uu director ka noqon doono. Hadalhaynta ay qayb ka tahay. Dhinaca kaleetan waxaa la Hera Pheri 3 asigan 2025 inuu soo baxa laga yaabaa. Waxaa kaloo jira Golmaal 5 la sameyn doonaa, No Entry 2. Waxaa leeyahay marka adiga muhiimadda waxay tahay labada san nagu soo foolay, 2024, 2025 iyo maybe xitaa 2026, waxaa soo bixi doonaa filimadii franchise-ka caanka ee taxanayaashii shactirada lagu yaqaanay Oo hubanti ahaan tiyaatarada qabsan doonaan. Idinkana commentigina ka dhiibta in comedy era is back ay soo laabanayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, akhyaarey, ciwaanada qeybkee markii aan filino Captain Miller oo Dhanush hogaamiye kaiyo goosgooskii laga soo bandhiga shalay wuxuu ahaa mid action ee indhaha aan laga qaadi karin. Haddana feestada Pongal ee reer Tamil waxaa le filimkan ayaa qabsan doona. Waxaa directorka Arun Meshwas, ninka lagu magacaabo Arun Matheswaran. Sidoo kalena qaabku goosgooska u dhigay wajiyada kala duwan Dhanush u matala waxayd wax waaliyo indhaha laga qaadi karin. Marka goosgooskii laga soo bandhigay Captain Miller waxay keentay filimada Tamiilka la daawanaya jimcadan sida Ayilan iyo Mission Chapter One labadaba inuu ka saameyn badnaado, oo filimkan Hindi oo idil inuu saameyn xoogan ku yeesho. Weliba hadda waxaa lagu tartamaa Guntur Kaaram oo Mahesh Babu wado, filimka labaad ee kusoo xigsan doono ama aanan ka yareysan noqon doono Captain Miller oo tiyaatarada wacdaro ka dhigi doono si u badan tahay. Akhyaare, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Sidoo kale tani waxaa idinla wadaagayaa, xalay waxaa jirtay gelinka dambe muuqaal aan duubo inaan idinla wadaaga rabo, waa ii suurageli waas. Hadda muuqaalkaas sigoo diyaarsan waxaan usoo hormarin waa waxay tahay hadalhaynta Tiger 3 oo lagu dhawaaqay in OTT-ga laga daawanayo. Sidaa darteed marka muuqaalka diyaarsan inaan midkan idinkugu xijiyo, haddii aad diyaar u tihiin commentiga dabcan yes kusoo dhaha, haddii kaletana waxay noqonaa muuqaalkaas inaan iska dayn doono, inkastoo hadda uusan dhicin inuu diyaarsan yahay, laakiin idinka choiceka idin siiya. Haddii aad diyaar u tihiin muuqaalkii xalay aan diyaariyo oo diyaarsan laakiin aysan ku jirin newska Tiger 3 in uu maanta la daawanayo ama xalay uu soo baxo ka maqan yahay, haddaa u baahan tihiin commentiga dabcan igula falgala, kadib waa idinla soo wadaaga muuqaalkaas hadduu Ilaah yiraahdo. Wuxuu noqon doonaa midkaa markaa daawatiin aan ku xijina, laakiin waxay ku xiran tahay idinka sidaa reaction kaga samaysiino. Muuqaal diyaarsan sheekooyin badan kusoo qaata waaye, keliya waxaa ka maqan Tiger 3. Sidaasaan usoo horumarin. Waxaan sida asxaabta waxay ku dhihi doonaan Tiger 3 aawa, si aan la igu weydiinin Tiger 3 iyo newskiis waa iga heysay. Marka muuqaalkaas kala diyaarsan idinka idinku xiran tahay. Haddaad dhahdiin nala wadaag oo commentiga u badatiin, inta badan waa idinla wadaagi doonaa, inkastoo uusan update ahayn oo sheekooyin laakiin loo baahan yahay ay ku jiraan. Barnaamijkan intaasu nooga egaa khiyaaray. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.